Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wixsaan Allahas ugu heshoon ku hadleyna awal aqrab bani aadan ay dhegeysan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya. Waa Jamaal oo daalan, aad u daalan oo shaqo ka yimid. Haddii Ilaahay ku roon yahay labadiisa iska sii dhahanaya kadib salaad maqrib iska soo dhow. Waxaan rabaa inaan dhaho marka hore, dadka maantay joogaahu waxay gaareen in qolana ay gumowdo, qolana ay shaqaalo noqoto hoose. Hankii iyo rajadii iyo haddii Ilaahay ku roon yahay dhaan maqan, dhaan maqan, dhaan maqan, biyaha ka soo socda ninka dab u shitay sow shaah ugu karsado, waxaa ka daran ninka isagoon waxba haynin oo raacda reeba oo jaq qashinka dhex fadhiya, haddii Ilaahay ku roon yahay loo adeegsaday. Waxaan rabaa inaan horta marka hore mid dhaho dadka Habargedir aan la hadla aniga. Qof Habargedira xor ah, madaxweyne goobaye, cidda wax ka sheegtaahu waxaan u arkaa doqon, doqon doobagoraya. Waxaan rabaa marka hore inaan dhaho, horta wixii cayr heesi jiray, maadaama ay heesi waayeen, hees ay hadda ka hor qaaday Hibo Nuura aan laxankeeda soo qaadana. Cabdiraxmaanna labaan uleeyahay, halaan uleeyahay, halna waxaan uleeyahay ku qashinka haddaan sameeyey. Hobaala hobaalayey helayoy, hobaalintana haanu leenahaye, gorgor laba jeeni dhiig kulaho hawada dhex jibaaxyaa tahay. Hobaala hobaalayey helayoy, hobaalintana haanu leenahay. Tukaha jiriqaaga, tukaha jiriqaaga jaqafsanayow, qashinka iska jooga jaabayahay. Waxaan rabaa waxaas ilmihii Xasan Sheekh Maxamuud waa kuwaasa, ilmihii Soomaaliyeed oo 90% Habargidirna waa kuwaasa. Tarboonka saakay 90-kii Cali Mahdi uu saxiixay. Tarboonka saakay barta caawa ay difaaca uga jiraan ciidanka Habargidir, tarboonka dabadiisa ayaan rabaa caawa waxay inaan idiin sheego. Habeenka guriga Caydiid la duqeynayo waxaan ahay night shift, night shift CNN International silig. Waxaan joogaa Hotel Jazeera, Hotel Saxaafi. 4 saac ayaan gaariga irdiisa dambe furay. Allah u naxariista abtiga, maanta waa dhintay. Joodariyaan dhigtay. Markaasaan waxaan maqlay qabo. Waa maxay waxa dhacaya? Ma garanayo aniga, ma ka warqabo. Qabax Saxaafi Hotel waa isku taqaanin guriga Caydiid. Subaxiyo jiimka lansi odlirahan qaaday. Waxaan tegey 5-tii subaxnimo iyo barkii meeshii la dhihi jiray, waxaa la yidhahdaa Zobe. Taangiyaala taagan dhankaa Talyaani, Talyaaniga u badnaa. Geerishka Cismaacaato korkiisa helicopter soo istaagtay. Waa 5-tii iyo barkii. Wallahi wiilaa dabajeex warash ku siiyey, Talyaanigiyaa seexseexday. Markaasaan yaabay, waxaan dhihi maxay la baqeen? Waaba wada gabadeen, taangii ku gaban yihiin. 6-da subaxiyaa shaqada ii dhammaataaye waa soo noqonay. Saxaafi Hotelaan tegey, waa kala wareegay. Barta saaki ciidanka Habargidir ee nimanka reeayaan la ay degan yihiin, laakiin Habargidir kale gurmadka ay la joogto, tarbuunka gadaashiisaan ugu tegey. Qori sabana tuu mirira aa ka daba go-an, faal duqoobay. Markaasaan salaamay: "Warwarrama, ma fiicantihiin? Haa, maxaa dhacay xalay?" "Guriga Ciidaa la duqeeyey." Waa gartay. Hay, hadda maxaa rabtay adiga? Difaacaan gelaynaa, dagaalaan gelaynaa. Waa barta caawa ay difaaca ugu jiraan Xasan Sheekh Maxamuud oo soo siiyey Cali Guudlaawe. Hobaala hobaalayey, Fiqi ma oga kursiga uu Fiqi ku fadhiyo. Waa kursigii Caydiid ku fadhiyey, waa kursigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku fadhiyey, waa kursigii Ina Macalin Maxamuud ku fadhiyey, waa kursigii Sabriye Kharafaan ku fadhiyey, waa kursigii Cabdiqaasim dowladdiisa Aad Barre ku fadhi jiray, waa kursigii Cadow ku fadhi jiray. Ma garan. Ilaahu reer Kaaran roob si uu leeyahay. Cabdikariin Maalin Xareed, xogayaha arrimaha baadiyaha Iyo haddii Ilaahay kobcinta dhaqaalaha Ilaah wada amar leh. Waxaan rabaa marka, walaalahay, waxaan leeyahay dhexdeenna ninkii ku geesiya gabada marka goola shisheeyana. Allah u naxariisto ninkii la dhihi jiray Cumar Dhuule. Dhexdeenna ninkii ku geesiya gabada marka goola shisheeyana, isticmaar yuuna sooga. Isticmaar haddaa maqashid, waxaa u liita asaagaa qof ah kaa quality yar inaad magan ugu noqotid in uu ku yidhaahdo mustaqbalka xataa isma sharaxi kartaan. Xasan Sheekh Maxamuud Habargeerta la joogo wuxuu ka saxiixay: anigaa musharaxa, anigaa guddoomiye ah, madaxweyne anaa u sharaxan, adinku xogaayayaalka xaafadaha tihiin, cashuurtaad ka soo qaadaan dadka, guryaha Habargeertaad dumisaan, qof Habargeera kama hadli kartaan. Waxaa igu xiga haddaan dhinto Lafta Gareen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ciddii turuqyada adkeed tunkooda ka boodi jiray tallaabo xumaa bedeli. Waxaan rabaa marka, aniga waxaan taageeray walaalkay Mahad Maxamed Salaad, waxaan taageeray Fiqi, waxaan taageeray Odowaa, Qaali Shire, allalalalalalala, Qaali Shire, Qaali Shire, waxa waa ammaanay. Horta da khasaartay noqdeen. Islaantii waxay tiri: soo muuqdo dhalay, sii muuqdo dhalay, soo jeedo dhalay, tib dhalay, mooye dhalay, gabla wiil lagu falanahay. Hal qof oo saakay gabar soo day kara kuma jiro. Xasan Sheekh Maxamuudaa barkaday. Waxay qiimo ku leeyihiin kuwa mucaaradka oo meelaha joogay wax ku helaan. Laba, waxaan rabaa qaaqlayaasha Habargeer inaan mid dhaho: walaalayaal, lacagta Cabdiraxmaan laidinku soo siiyo ha iska dhammaynina. Cabdiraxmaan ha iska dhammaynina, maalinba qayb ka cuna. Cabdiraxmaan waxaan rabaa inaan dhaho: Cabdiraxmaanow, walaalow, tukaha geedka ugu dheer, tukaha ku xaara, geedka geedaha ugu dheer, tolkaa goob. Soomaali tolkaa had ku tahay goob, goob Habariji Cayr goob, Habargeer goob, kadibna Soomaali goob. Maalin kasta nin cayrahoo dheer alla bursanayay, annakana xanuunay nagu noqotay, waana nooshoo kaama samri karno. Intaasaan ku leeyahay. Gorgor haadda ka weynna waa kuu bixinay. Gorgor haadda ka weyn, gorgor haadda ka weyn, gorgor haadda ka weyn. Waxaan rabaa marka inaan hore ugu sii socdo, aan mar labaad marka aan idiin sheego waayaha adduunka. Geel indha badan la yidhaha ree Ayaanle waa laga dhacay. Ree Ayaanle maanta waa nool yihiin. Xasan Sheekh Maxamuudow nacaa bogo, Fiqiyow nacaa bogo, Mahad Salaadow nacaa bogo, Khaali Shiray nacaa bogo, Maali Xareedow nacaa bogo, in Macalin Maxamudow nacaa bogo. Maalmihii aad taliseen, maalmihii la gumoobay kuwii talinay, maalmihii la gumoobay kuwii talinay, maalmihii la gumoobay kuwii talinay. Horta magacaasaa idiin bixinay, dadkuna karaamay dhibay leeyihiin. Waxaan rabaa marka sunnada Ilaahay inaan idin sheego: walan tajida lisunnati illaahi tabdiilan, walan tajida lisunnati illaahi taxwiilan, awalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Adduunka sunnadiisa waa Ilaahay, sunnada iyo waxa uu taageero Qur-aankay ku caddahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: wanamuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'ima wanajcalahum alwaarihiin. Ilahay muxuu leeyahay? Kuwa kibray oo taajiriinta ah oo dembiga falay oo kibray ayaan garab siinaynaa muu leeyahay? Maya, Ilahay wuxuu leeyahay: wanamuna cala aladiina istudcifuu. Waa mar hore, mar kastana sunnada Ilahay waa isla sida, isma bedesho. Ilaahay jannadayuu u ballan qaaday marka laga hadlaayo cibaaduraxmaana yamshuuna fi lardi hownan waidaa qaadabahum aljahal faqaaluu salaama. Aayadahaas 10-kaa isdaba socda oo sifaadka mu'miniinta looga hadlaayo, aayadda ugu dambaysa maxay leedahay? Tilka daaru alaakhirati najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaad. Xasan wuxuu doonay culuwan fi lardi walaa fasaad. Ani Xasan caawa wax ciil uma qabo, maxaa yeelay waxaan ka digaya masiibadiisa, laakiin masiibadiisa dadkii waa ku dhacday. Xasan asaa caawa iga nasiib xun, waa iga nasiib xun yahay, kamana meersanayno waxa uu sido. Kuwa ag joogana waxaan rabaa inaan dhaho: wallaahi caaqibada Xasan Sheekh Maxamuud waa halis, waa baaba, waa khatar, lama toosi karo, meelna lagama taaban karo. Xasan Ilaahay buu cag ku taagay, masaakiin tukanaysou dulmiyey. Wuxuu dulmiyey nin Soomaaliya oo waddanka Soomaaliya degan oo dhulka Soomaaliya degan Oo guriga asagu dhistay, oo masaakiin oo cashuur bixiya, oo baadiye aan u bixi karin, oo dakanaysan ayuu dulmiyey. Ilmihiisoona ku biisha, asna waa qaatay. Inta uu kashbacay oo dhargay, kaman weyn weyn yeeshay, ayuu duul karaamiya dhib bale kiish ka buuxsaday. Kashibdhaha islaamow naftikiila waa kala go'ay, kawuu kala yiri ninkaas. Waxaan rabaa marka inaan mid dhaho aniga, haddii la soo helo nin Habargidira nolol iyo geeri madaxweyne goobanaya oo aanan garab istaagin ma jirto. Waxaan rabaa Habargidir dhimatay oo aan noolayn, oo Sacad leh, oo Saleebaan leh, oo Cayr leh, oo Saruur leh ayaan xusnaa si taariikhda anaa u iloobin. Nin Habargidirahoo nool oo dheer oo soo taagan oo afka ka hadlaaya oo madaxweynahan goobanaa leh, Caliyare inuu yidhaahdo maalin kasta Faysal Cali Waraabe meel ay u socoto waa aqoon waaye. Waxaanse rabaa inaan dadka Habargidir mid u sheego. Qabiilka Jalwaha la yidhaahdo ee qabiilka labaad ee Kenya ugu badana, 62 sano ayay madaxweyne goobayaan. Odinga waxau ahaa mucaaradkii Daniel Arap Moi iyo mucaaradkii Jomo Kenyatta. Wiilkiisoo Raila Odinga ahna waa mucaaradka number one. 62 sano beesha Jalwo qofna kama dhiman, wax unbaa u ziyaada, waxooday jajabsadaan, waana mucaarad. Intaasna madaxweyne goobayeen, mana quusan. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay go ahead, hore u soco. Laakiin Cabdiraxmaanow, baalashaasoo kalead yeelan karta, oo wallaahi wallaahi baalasha Ciidid yeeshoo kalead yeelan karta oo Ilaahay ogyahay. Laf weynaad ka dhalatay, macno iyo karaamo leh. Cabdiraxmaan, hoos usoo deg. War magacaa jiri, hoos u soo deg. War hoos u soo deg. War hoos u soo deg. War waa Soomaali xaq leh. War waa dad quality badan. War hoos u soo deg magacaa jiri. War waa laandheere wax badan kuu qaban kara. Iyakana dulmi ha ku falin oo dad iyo dulmiya ha dhihine, ha lagaaga leexdo. Caydiid shooladiisa looma soo dhawaa jirin. Walaalkay Fiqi waxaan rabaa iyo ragga lamidka iyo mahadka hoos ka soo afuufa iyo qashinka meelaha taagtaagan, waxaan rabaa inaan mid dhaho. Adigu waxba ma rabtaan, waa quusateen, waxaad taagan tihiin "Ilaahow Kaaraan roob ka do-o, Ilaahow Kaaraan roob ka do-o." Aan muxuu ka daysanay? Annaka Habargedana waa gumownay, dhibaataana gaartay, dadkanaga waa qiimo beeleen, dalaal iyo malaalaa noqonay, kaaqlayaalaa nala ka dhigay. Karaamadanaga saan u soo celino, waxaan madaxweyne inuu daawey kara male. Yaa madaxweyne raba? Issharaxa walaalayaalo. Fiqiya issharax, Odowa issharax, warkaagu ha caddaado, dadka u hadal. Haddaad diideen oo aad aaminteen sidii Siyaad Barre kuwii Habargedirtii la joogtay, Siyaad Barre niman Habargeraa la qaxay, haddaa ogtihiin, Baraa ula qaxay, Kismaayo qaaraa ula qaxay. Haddaad aaminsan tihiin Shabaabku waa la jooga Habargedira oo laandheerayaala oo xukuma, kuwa Shabaabka Habargedirta xukumaho Habargidir uma naxaan. Habargedirtii Siyaad Barre la joogi jirtayna Habargedirta uma nixi jirin. Habargedirtii la socotay Cabdullahi Yuusufna Habargedirta uma nixi jirin. Habargedirta saaki Xasan Sheekh la joogtana Habargedirta uma naxaan. Isku hal waa isku halaateen. Marka ninka Habargediroo Shabaab la jooga annaka nama matalo. Ninka Habargidiroo Xasan Sheekh Maxamuud la joogo subax walba guri Habargidir u kala haya subax walba, ee kuwii 80-kii lahaa sabraloogada ku haysta. Waxaan rabaa marka mid inaan idin dhaho. Maalinkii Kaasa Itaaliya la galan idiin sheegay, 80% Habargiraa deganeed. Hal qoys oo Abgaala kula hadabakaayo dadku inay Abgaal degan u haystaan, maba deganen Kaasa Itaaliya Abgaal. Meesha laleeyahay Bacadlaha oo dadka laga iibsado dhan ay Habargidir yihiin, Tarsan xilligiisii, xilligii horena hore u deganaayeen, marka benos laga qaadanayena, war waxaan idinka gaara dabdamiska garab istaaga. Saaka siliga kuwii dabdamis garab istaaga waay saaka haysataa. Waa la iswada eeganayaa, hal hal ila nooladaa la rabaa. Cabdiraxmaan uu laftigaaga adoo intaas waa eernimo ka qaadanaya, saakay dadkaagii bannaankay taagan yihiin, waa noolaanayaan dhammaan. Macal Cabdiraxmaan aan la hadlayaa. Marka geelay indha badan ree ayaan neef laguma reebin, ree ayaan lama dhiman, waa noolaadeen. Gurceel ma eber ka ciyaaraa 89 dhammaadkeedii qof kuma harin. Saaka waa dhisantay, waa laga noolaaday.
Xamar UNOSOM iyo AMISOM iyo Etoobiyaan hal maalina waxaa dhacday qoys Habargidira Xamar lambar 4 wax ku soo hara maaha inay ka qaxeen oo ceelasha aadeen. Maantay wax u ziyaada maaha, waa nool yihiin. Waxa macnaha samaynaya oo guryaha dhisanaya oo dhulka qurxiya oo dhulka khaliifka ka ah oo dhulka hagaajiya na waa bini aadamka. Xasan dhulow qaadanaya, dadka waa noolaan doonaan, waynu guulaysanayaan. Waxaan rabaa aniga Jamaalan ku warramaa marka noloshayda meeshaan ugu jeclaa oo aan islahaa nolol fiicanaa ku haysataa Wallaweynay ahayd. Lacag fiicanaan soo gelaysay, geelaan soo dhoofi jirnay, eejita Xamaraan keeni jirnay, kuwo kale waa qali jirnay, xalka naga baranbarow ahaa, faa'iido fiicanaa heli jiray. Marti badan oo cayrahoo joogta xaafadda hilibaa ka dharji jiray. Cid weyn oo Habargiro magaala laga yaqaana ahayn Wallaweyn. Subaxii Wallaweyn aan ka qaxayey, dameeraan ku qaxay, waa lugeyey, 90 kilomitran lugeyey ani rag kale. Waxaan islahaa nolol maantay kuu dhammaatay, maantay kadib nolol male. Funaanadda aan sitay laba funaanadood oo la iibinaha arkay, midna USA ku qoday, midna SDM. T SDM aan qaatay, T SDM xabadka igu jirtay marka Xamar soo galaayay. Waxaan is idhi adduunyo masaana meelka waanaan istaago, hilib lagu gadaya, hilib saas loo fiiqfiiqaya arkay. Waxaan idhi saaki saaki saakaa baahay soo gashay. Biibitaan ka furanay meesha hadda Abgaal ku dagaalayaan 12 qoys oo ra'yan laannakoo ah suuqa siinay. Cali Mahdi aa seeftii la baxay, xabad qaraa iyo waxaan gedgadaynaan soo qaadan gurigaan madax marjiid. Saakay ugu darantaa niri, waxba lama haayo, isku dhammaatay. Biibitadii waa xirantay, yar shaaha aa ka gadanayseen Walaweyn waa ka timaadeen. War xaggee la aadaa saaki? Xagga daarada qabsaday, inta baalkii kala waayey, intee la aadaa? Dagaalaa dhacay 4 bilood liira, waa noolaanay, waa ka kacnay, waxba nagama hallaabin, wixii nolol kugu talagalay waa ka kacnay, laandheera noqon, cirkaasaan galnay. Cabbaar bar la joogo a waxaa la yidhi UNOSOMaa imaanaysa, UNITAF nima la yidhaha Maraykan. Markaasaa iningumeed oo dhan waxba kama sheegaye, iningumeed oo dhan ama jener ah ama mid kale ah waxuu raba ha ahaado. Hee, Habargedir waa laisfeeraa markaan feeraa gafuurka la iskaga tumaa. Wallaahi markaan America imaaday hubkaa la iska qaadaa, feeraa la isku tumaa. Asan dhaan feer maxaa ku tari kartaan? Anu waa idin naqaanaay, waa naga taga furkeena mahani. Habargedirtan ku dhacda waa la arkaa magaalada dhan. Hadda hubka la iska qaada, cirkaasaa sii galnay, waxba nagama hallaabin. Lacagaan ba ka helnay, baabuuraan ka ijaaranay, shaqaan ka helnay, bishii 4000 ka badan ay soo gelaysa. Balogow tii ugu dambayso Amxaaraad ogeydeen. Xasan Sheekh Maxamuud aan la shaqaynay aniga Kofi, 60 wiiloo cayr ahaan keenay, shaqo fiicanaan qabanay. Bashiir Goobay oo madaxa nooga istaagay oo islaanta Xasan Sheekh Maxamuud shadaalka nabad sugidda siiyey. Mahad waxba waa noo qaba waayey. Cabdi Axmed Dhagajuun waa la dilay, wax bareeg noo qabana male. Eedhikaarkay noo diideen, waana eedownay. Warsee yeeshaa boorsaan subax dhar gashtay. Cabdixakiin Dhagajuun, Allah u naxariistee, yaa tigidka ii soo qaaday. Diyuurda waa taagan tahay, raac Turk, diyuur Turkiya raacay. Habeenkii waxaan ka tegey guriga Bashaar oon guriga ka dhex dhistay. 6 saacaan guriga iga tegey. Waa berigiina waxaan idhi waa baxay, macsalaamo. Aabbaan soo maro geerishka jooga Balaagsi, aab waa baxay, khayr Allah ku siiye, soco soco soco, meesha anaa ku dhibata ma hayn. Turkiyaan imid, boorsada dharka iigu jiray anoo loo lugeynaya xabad xabad u tuuray, xabad xabadaan u tuuray. Habeenkaas oo dhan baan socday, duur cidla, doon xumo, bac qalab kaam faylaan galay. Faylka markaa saa kaamka u galay, ilna iga timid dhalar oo maxay iga timid? Waxaan arki jiray qaxooti fayl galayay, masaaka maadigii ahaa, laa ilaah, dhar ma wato, boorsho islaameedaan la carar. Marka doonta laga boodayo qola Afghanistan raacay, laba niman Soomaali ku ahayn, 25 Afghanistan ahay. Waa la galay Turki, marka baan ahay booda, waa la booday. Boorsho islaameedaan qaatay, mid Afghanistan iyo boorso anaa iskale, kabahiyo go'ay iyo surwaal xumo qoyan ay igu soo haray. Bilaan joogay, Doonaan ka raacay $20, waxaa ka disay niman Afghanistan. Doontaasu waxay sii socotaa 12-ka duhurkii ilaa duhurkii 6 saac oo maalinta ka dhiman iyo habeenkii. Gaaja gaa baylan daaca bayl. Marba waxaan arkaa jokolaato la shubayo, waxba ma haysto. Subaxiyaan kusoo degay meel Athens. 20-kayga isii ileeyihiin. War ma aqaani, bal dad aan goobo ma aqaan, waxba ma watay. Qaarna waa ka soo tegay, qaarna meel iga jiraan, waxba ma wato. Gabar Soomaaliya meel socota ay 20 isii. Maya, waxaan iska raacay gaari tareena, gaarigan tareenkana saara. Lacag ma haysto, iska galay. Qaab dharka aan wato waa lii jeeda sana. Waa magaalo aan jeclahan ka soo tegey, dhaqaalahaygaan ka soo tegey, mustaqbalkaygaan ka soo tegey, qaxooti aan rabin aan soo aaday. Waxba igama halisna, weli waa noolnahay. Adduunku waa noo fiican yahay, xaalku waa iska aboosto. Wax noo ziyaada ma waxba nagama hallaabin, dhul nagama dhumin, dhul noo ziyaada maahane, dad nagama dhumin, dad noo ziyaada maahane. Ilaahan uga mahad celinayaa. Taas waxaan ugadan leeyahay inaan dadka u sheego siday u il daran yihiin uma allala ah. Cagabaruurta Habargidirtana waa leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudna waa leeyahay. Kuwa u haysta Cabdiraxmaan inuu liito iyo kuwa liito, kuwa dadka u arka ee masaakiinta buurina, waxaan rabaa inaan dhaho: waxaad ogaanaysaa maalin maalmaha ka mid a anigoo ciyaala oo hooyaday garabkeeda taagan, aabbahayna 77 jiro, nimaan qaraaba nahay, magaciisa ma sheegaaye, hooyaday aabbaheed inta soo istaajiyey oo wuxuu yidhi: "Ilmahan waa gaajaysan yihiin." Waa yarahay, Gurceelaan fadhinaa, bil aan laba bilaanta aadnay. Ilmahan wuxuu ku yidhi aabbahood 20 jir waaye. War aabbahood askari waaye, 77 u jira, lama hayo, 89, 99-kii waaye. Ninkii sidaana lahaa iyo kuwo kaloo lamid ah oo sidaana lahaa, dhammaantood gacanteennay hoos fadhiyaan. Warmaandhow, ixsaan lagama tago eed haddaad faliya. Qof kasta oo maantay il go'an oo aad xildhibaanow dulmisay oo aad Mahad Salaadow dulmisay, waxaadan idiin sheegayaa in haddii Ilaahay ku roon yahay ay idin su'aali doonaan siday u su'aaleen beertii Aadan Cadde iyo xajkaasoo labayka malahuma labayg leh. Geela indha badan aawe? War geelan waa iga har waaye. Beertay uga tageen. War geela indha badan aawe? Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho: dadku waxay say wax u arkaan iyo sida Ilaahay wax u bedelayo way kala bedelan tahay. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho: Habargeer qabiil miisaan laa Ilaahay ka dhigay. Nin saaxiibkeeya oo Saleebaana ayaa ii warramay xalay. Maraykanka uu joogaa, waa nin raga, nin raga waa qiimo badan, survive ah, aad aan u jeclahay ninka. Bakhtiyaanasiibuu ku baxay, survive waaye, waxba ma la barin, waa agoon, asaa save gareeyey. 3500 kilomitr oo Minnesota ka baxay, Los Angeles uu aaday, taxi wataa, lambarka usoo dhaco fiirina, meeshuu iska degaa, waa survive, waa nin noocan jeclahay waay. Markuu magaaladii tago wuxuu ku yidhi, maqaayaduu soo galay, nin Soomaali Bantuu ugu yimid. Wuxuu ku yidhi: "Haye, nin soo yaa la degaa, dadaan la degaan rabi lahaa haddaan heli karo. Yaa adiga, maxaa tahay? Soomaaliya? War Soomaaliya meeshan lagama yaqaana, maxaa tahay?" Yidhi. Habar Gidir asuu yidhi. Habar Gidir goobo waa helisaaye. Ninka dhaha waa Soomaali Bantuu jireena, ayakaana ku anfacaya, cid kale haddaa u tagtidna waa ku wanjalaysaa. Soomaali lama arkee, Habar Gidirtaada goobo. Inta isagoo wuxuu yidhi: "Jamaal, wixii aa sheegi jirtay caawan hayaa." Mahad Maxamed Salaad, Odowaa, Fiqi, Qaali, kan bidaartale, dhammaantood inta sharciyada laga qaado in qaxooti Yuruba mar labaad lagu soo celiyo ama Maraykanka, horta waa rabi lahaa. Hal arrin oo kalena waa rabaa inaa idin dhaho. Magaalada Wallaweyn annakoo ciyaala ayaan kuruudka waxaan la aadnay aniga walaalkay rooti iyo moos, hal xabe rooti iyo moos kuruudka naagata, nus shilin miya rooti iyo moos naagata, mis 5 shilin, waxay taa ma aqaan. Waa xisaabinaa, ciyaalaan nahay, ilan kuruuda wada tuugaatin, waxbay naga calaxadaan. Xerada Wallaweyn meeshay ku taallo, meesha laleeyahay dugsiga tababarka, aabbahay commandos waaye, yaan baakada baasta inta ku qaadnaan dhana rooti moos, markaasay naga gataan kuruudku.
Nin baana dhibay kabtana, aabbahay waa alifle, ma dallaco, Cabdallah la yidhaah, ma aqaan, ma awrtabla, ma ogaadena, wax waa ma aqaan. Waryaha kuwaan ka bixiya meesha. War abu, ninka maa naga dhicisa, adaa ka xoog badane, amar meeshaan la qaatay. War waxaa naga dhici abu, balaayada la tagada ka xoog badan ninkani lugaha qalloocan. Ilaahay wuxuu qadaray 90-kii inuu noogu yimaado, ani aabbayo meel hilib ku gadanayna, inuu noogu yimaado isagoo lagu qalloocan, aan moodo shalay inuu dorar dhintay, dorar 10 beri kor u dhintay. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho: horta dembi baad naga gasheen iyo hagar dunuub weyn le xildhibaanada Habargidirow, laakiin mid ha noogu daranina. Ninkii wuxuu yidhi: waa ku dilayaa waa xeer, waa ku daynayaa waa xeer, laakiin guska iyo labada xaniyada kaa goynaya waa xeer dhaaf. Habargidir wax ma noqon karta, hore noo dhahdeen, mar labaadaa dhahdeen waxba ma noqon karto, mar saddexaad waxba sii goobi karto. Waxaa ogaa iyadoo nagu dhaceen hana dhihinina, hana laka keen raaci, hana dhihinina. Waxaan rabaa marka mid inaan ku soo celiyo. Waxa gabar Habargidira heesaysa oo gabar cayra heesaysa oo abwaan Buranbure u joogo, Guura Buranbure saaka Cabdiraxmaan anaa u heysaya, wax kale ma hayo. Gorgor laba jeeni dhii kulaho hawaada dhex jibaaxyaa tahay. Cabdiraxmaan waxba ima tirin wallahi, hadduu madaxweyne noqdon waxba kama rabo, laakiin waxaan diidanahay ninaa isku cid tihiin ayaa guni rifaysaan diidanahay. Manchester, waddankan Finland, 1940-kii nin orodka adduunka qaadaa meel kasta ugu dhegan, meel kasta 1940-kii aan qaadnay kuleeyihiin. Mo Faarax adduunku dheelaa waa taageeraa. Soomaali hadday dheelay ciddeeda inuu dheereysaan rabaa. Haddii Hawiye, Daarood iyo Soomaali dheelay, Hawiye inuu u horeeyaan rabaa, Habargidir inuu u horeysaan rabaa, aniga inaan usii horeeyaan rabaa. Waana sidaa jeclaan lahayd. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Cabdiraxmaanow, tarbuunka tag. Ina aadarow, tarbuunka tag. Madaxweynow, tarbuunka tag. Madaxweynow, tarbuunka tag. Habargeeda tarbuunka joogta oo ah mujaahidiintii Ceydii difaacay dagaalkii Marookanka subaxii bilaabay, nimanka meeshaas dhooban ree ayaanlahaas ilmahooda waay. Wallahi bilah, waraga dhaqaa subaxii waa ag istaagay, tarbuunka dabaysii fadhiyeen, Marokaankii ku direen. Cabdiraxmaan, inta u tagtid hal saac soo dhex fadhiiso. Waa ku dalbadeena u tag, waa ku sheegteena u tag, in la ilaaliyay mudan yihiin u tag. Ayaka waxaan leeyahay, waan waanta ha gelinina. Anigaa dadkii dabdemiska soo dejiyey, waana la qatalay. Yaan laydan kala dirin, ha teginina, qurux ku dhinta, meelaa aadiin ma leh. Cali Guudlaawe iyo 30 jir 30 milyan leh, 91-dii aan ka diidnay Cali Mahdi oo saxiix tarbuunka, maanta ka yeeli mayno. Waxaan rabaa inaan dhaho, waadna dayacdeen, waadna dulmiseen, ee mid noo sameeya. Babliga yaanan isku xaganin walba, babliga yaanan isku xagxaganin, aan dayno. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo ninka Xasan Cadde la leeyahay. Waryaa Xasan Caddow, kiiska Allaha u naxariistee la wada og yahay, ciddii dishana la sheegay oo Jenaraal Caydiid ku saabsan, dulmiga iyo fidnada aad Habargidir dhex dhigee oo walaalaha Sacad aad dhex dhigaysa, daa, jooji, jooji. Cismaacataan dilin, Caydiidan Cismaacata dilin, dharbaaxa sokeeyay ahayd. Asagaa kaaga roon, annakaa kaa naqaan, asagaa Indiya ugu tegey, asagaa garab taagnaa, asagaa Calimahdi ka dhicinayey, ayakaa walaalaa. Ilmahooda ha isku dirin. Xasan Caddow, walaalkayow Xasan Caddow, ilmaha ha isku dirin, ha isku dirin, ilmaha ha isku dirin. 40 wiilow Cismaacata ka tegey, 40 meeyo kaley dhaleen, Caydiid ilmow ka tegey, waa wada dhasheen, ha isku dirin, shaqo kama dhex goobi kartid. Xasan Bariise waxau ahaa ninkii Raadiyo Raja ka shaqaynayey, waraaqaha Caydiid lagu baadigoobay wanted ka soo qorayey, daalimuu ahaa ka shaqaynayey. Way iska daynay, dacwo uma qabno. Dulmiga aad Xasan Caddow microfonka meelaha la taagan tahay, ninkii dhihi lahaa maahid. Dhaqan Cayr yeelo, dhaqan Habargidir yeelo.
Dhaqan gobeed yeelo, kadaa dulmiga Sacad dhexdiisa aad ka shaqaynaysid jooji walaalow. Anoo cayraha kule sidaa waxaan kusoo gabagabaynayaa: haddii uu jira nin Saleebaanoo madaxweyne rabo xora, hala taageero. Haddii uu jira nin Sacadoo madaxweyne rabo xora, hala taageero. Muqal ninka la leeyahay manxiis iyo qofka aaminsan ilaahow nin Abgaala waxsii aan digar ka daysanne, gun waaye, nasab maahan, taariikh fiican ma hayo, nama qaado. Xaqaan u leenahay 15 cod inaan iska bedelno. Issharax, laba cod ma hele. Raila Odingaba waa joogaa. Baaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan leenahay, baaba siday uleeyahay Raila Odinga, baaba 50 sano soo socda issharax, 50-ka sano waa sharaxaysaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku dhaho Cabdiraxmaanow, si dabayshaada looga cararo, Bire Cabdillahi Xasan Shiri, Habariji Kuxiji, cayr u tag, Habargidir waa hele, anaa kuu huba. Haddaa cayr heshid, Habargidir waa hele, waa helaysaa. Cayr hel, Habargidir waa hele. Habargidir haddaa heshidna madaxweyne waa hele, ha ka baqin, waa lagu barakaysanaa. Fursaddaa ka faa'iidayso. Taasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho: gorgor laba jeeri dhiig kulaho hawaada dhex jiba xayaa tahay. Ku kalena maxaa idhi? Ku kalena maxaa idhi? Waxaan idhi: tukaha jirraqaaga jalafsanayow, qashinka iska jooga jaaba yahay, qashinka iska dhex jooga jaaba yahay, qashinka iska dhex jooga, iska dhex jooga midka dadkii nin laayey, iska dhex jooga midka calimaada la shaqaynayey, iska dhex jooga midka ilmihiisa kursanaya. Habargedirta rag iyo dumar, waxaan rabaa inaan dhaho: walaalayaal, Cabdiraxmaan dhaliil, laakiin wax uu kuu dhibay iyo jufadaada danteeda u dhabiil, laakiin ha u dhaliilin in uu madaxweyne goobayo magaciin jiriye. Ha la garab istaago Cabdiraxmaan. Walaalkay Fiqiyow, waa kaa murugooday, waa kuu dooday, waa kula hadli jiray. Sida Cabdiraxmaan aan u taageeray ka daran aan kuu taageeri jiray, laakiin walaalow, ninkaan moodaya waa noqon weyse. Mahad Maxamed Salaad waxaan ugu loobin garaynay oo niman ree Ayaanla uga reebnay kursiga Mahad Maxamed Salaad. Tolow ree Ayaanlow, ma Mariixaana soo xulaya? Saakii ninkii Mahad Salaad ahaa dad Mariixaan u jecel yahay. Balan bal tag, musharax Galmudugaan ahay, Kismaayo tag. War horta haa, ragkaa waaweyn soo tijaabiyeen. Seeraar iyo haddii ilayku reer kalaa soo tijaabiyey, raggii ragaa ceyraa soo tijaabiyey. Doqontu ninka u daranay leeftaa. Waxaan rabaa aan u darnaano kuwa noo daran Habargidirey. Xasan Sheekh Maxamuudka dadka isha u yeelayna waa jaa'ir, waa naxariislaawe, waa nimaan Ilaahay aqoon, nimaan Ilaahay aqoon waay, waa nimaan Ilaahay aqoon, waa niman ka baqayna qabashada Ilaahay. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan waitaa'i di lqurbaa wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waalbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Nabigu yuu ku akhriyay ma taqaanin? Waliid bin Mugiira maya? Waliid bin Mugiira. In hada ilaa sixru yu'thar, in hada ilaa qowl albashar, sauslihi saqar. Ninka qur-aankaas ku degto wa lawaxatu lilbashar calayha 19. Ninka intaasuu wiil lahaa waay. Labiib aqoon-yahana, nabadoona, luqadda yaqaan, af Carabiga yaqaan, gabayada yaqaan, naxwaha yaqaan u ahaa. Nabigaa u yimid calayhi salaatu wasalaam, aayaddaanu ku akhriyay, waa dhegeystay: In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan waitaa'i di lqurbaa wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkar walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Markuu nabiga dhahay faraqa calayhi, saasuu leeyahay siirada, faraqa calayhi, waa qaboobay, waa jilcay, waa isbedelay, waa qushuucay, waa qabowyooday, waa jilcay. Wuxuu yidhi: waa wax sare, wax ka sarreeya ma jiraan. Yuclaa walaa yuclaa caleyh, waa sarreysa, waxba kama sarreeyaan. Gabay maahan, shaacir maahan, waa aqaanaa luqadda badda, tanjinkaan aqaanaa, saarkaan aqaanaa, mingiskaan aqaanaa, tanoo kale maba jirto yiri. Wax lamid a Abijahla u yimi, asuu yiri: haye, waa jilcday miya? O asuu yiri, war waa waalatay, ma waxbaa rabtaa? Wiilala leedahay, maxaan ku siinaa? Ma sixirkii maa ku qabtay? Markaasuu yiri: In hada ilaa sixru yu'thar, in hada ilaa qowli lbashar, sauslihi saqar. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay: in Allaha ya'muru bilcadli walixsaan waitaa'i di lqurbaa wayanhaa can ilfaxshaa. Cadaaladii ka tagtay, Fuxshigaad samaysay, naxariislaa waa tahay, ixsaankiiaad ka tagtay, aaminaadii aad diiday, waa munaafaqadaysay. In tu'mina qaana wacada qalafa xadasa kadaba qaasama fajara, waad dhammaystiratay. Waan hubaa ciribtaadu inay baaba tahay, Xasano. Waan hubaa sida Ilaahay ballanqaadkiisa ciribtaada inay hoog tahan hubaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, aan ka faa'iidaysano, aanan u safanno dadka naga sa aan fikri lahayn. Soomaalidu waa qabiil qabiil, qabiilkii in walba qabiilkiisa ilaashado. Walaalayaal, dhalinyar, rag baa daatiin, dadkan ayaanaan dulminin. Dadka Soomaaliyeed midaan leeyahay, gabasha la hadlaysa arkay: I am Ilhan Umar. I'm teacher of the students of the university. Hassan Sheikh Mahmoud, my house at least is 15 years. It was waa jijibiyey. Magaalada Muqdisho karaamada iyo qabka iyo sarraynta beesha Habargidir in Soomaalida Muqdisho joogta ay ku joogtay way iska dhiga tireen. Guryaha dowladda ka baxa, kuwiina malin ka qaatay. Magaalada Muqdisho haddayse Habargidir 91-kii wixii ka dambeeyey aysan joogi lahayn, sida Kaaraan ay noqon lahayd, hal qof kuma noolaadeen. Haddaa idin sheega, Muqdishona Habargidir way kusoo haraysaa. Soomaalidii noo gafaysay maantay dabadeeda eega, meelna ma tegaysa Habargidir, magaalo meel kamid ay degaysaa ama waa joogayaan. Laakiin dadkii Soomaaliyeed ee nagu diganayay, noo gafayey dimuqraasiyadda, balancega in badanaan ku celiyey, balancega Soomaaliya Habargidir waay, war balancega Muqdisho Habargidir waay. Maysa fahmin dadku. Habargidirna way noolanaysaa. Dabageliska noo siiban baa roobka noo di'i. Dadka Soomaaliyeed waxaa ku dhacayna Abgaala u geystay, annaka uma geysan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.